Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo gaaray deegaano hoostaga degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, xilli lagu soo waramayo in ciidamadaasi ay kala dhexgalayaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Wararkii ugu dambeeyey xiisadihii halkaasi ka taagnaa, khasaaraha ka dhasha dagaal kooban oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Buuhoodle ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta oo mar kale ku dhawaaqay go-aanka culus oo ka dhan ah hogaamiyaha huwantaas oo ku maqan magaalada Muqdisho. Haddaba go-aankan muxuu yahay ee ku dhawaaqay ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal oo mar kale ka ruuqaansaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana lasoo warinayo in ay ku wajahan yihiin magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadaas ayaan idiin soo baahin doonaa, sababta ay uga baxeen magaaladaas islamarkaana ay u gaarayaan magaalada Garoobe ee xarunta maamulkaas ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidamo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka culus ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo ay ku dagaalamayaan muddooyinkii u dambeeyey maleeshiyaad ka tirsan kuwa deegaanka iyo ciidamo kale oo kasoo horjeeda beesha Habarjeclo. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadan halkaasi ay u gaareen wararka sheegaya in ciidamo kale oo ka mid ah huwanta in deegaanadaasi ay ka dagaalamayaan. Ciidanka Somaliland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa lasoo wariyey in deegaanadaasi ay gaareen, islamarkaana dagaalku ay qaboojinayaan, welibana ay kala dhexgalayaan ciidamada halkaasi ku dagaalamaya. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa oo goor dhoweed la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay hayaan macluumaadyo ku aadan ciidamo ka mid a kuwa huwanta oo dagaalka kasoo qayb qaadanaya, islamarkaana ku biiraya dagaalka. Waxay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in si toosa looga hortago dagaalada kale ee kasoo cusboonaanaya deegaanada miyiga ee hoostagaya degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Waxay baaq u direen maleeshiyaadka kasoo horjeeda beesha Dhulbahante. Waxay u sheegeen in looga baahan yahay in ay deegaanadaasi ka saaraan maleeshiyaadka kale ee huwanta ee deegaanada Laascaanood kasoo horjeeda, islamarkaana doonaya in dagaaladu halkaasi ay kasii dilaacaan. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaasi waxaa ka dhacayay dagaalo u dhexeeya maleeshiyaadka ama ciidamada halkaasi wadadega oo qabaa'ilada kasoo horjeeda, kuwa ayaana lasoo warinayay in si weyn halkaasi loogu arkayay ciidankan oo weliba ka dagaalamaya. Marka la eego tallaabadan iyo sida weyn ee halkaasi uga taagan tahay ayaa durba waxay muujinaysaa in huwantu markan ay galayaan naflacaari, islamarkaana lasoo bandhigayo macluumaadyo kale, kuwa oo tilmaamaya in ay usoo jahaysteen dhankaas iyo deegaanada hoostaga degmada Buuhoodle, halkaas oo ay doonayaan in mar kale ay ka kiciyaan colaado kale oo dhex maraya bulshooyinka halkaasi wadadega. Ciidankan sida gaarka u tababaran ayaa ujeedka ugu weyn oo halkaasi ay u gaarayaan waxay tahay in gebi ahaanba ay ka hortagaan, islamarkaana ay soo gabagabeeyaan oo weliba ay si toosa usoo afjaraan ciidamada huwanta ee halkaasi kusii qulqulaya. Marka la eego tallaabadan iyo guud ahaan ciidankan howlgalka culus sameynaya ayaa durba waxaa muuqanaysa in ciidamadu ay si weyn uga feejigan yihiin dhagarada huwanta iyo sida halkaas ay ugu soo qulqulayaan. Marka la eego tallaabadaas ayaa dhinaca kale waxay muujinaysaa in huwantu markaan uu godkoodii biyo ugu soo galay, islamarkaana naflacaar ay yihiin. Huwanta ayaa waxay dareemayaan cabsi xoogan, waxaana dhinacyo kala duwan muddooyinkii u dambeeyey ay sheegayeen in cabsi xoogan ay la soo daraystay. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante islamarkaana u dhashay deegaanadaas ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen in iyagu aysan shaqo ku lahayn marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamadan huwanta, waxaana dhowr jeer ay sheegeen inay ka digeen in ciidanka huwanta halkaas ay isku sii ballaariyaan, balse waxay tilmaameen inay doonayaan in mar kale dagaalo cusub ay ka kiciyaan deegaanadaasi, iyagoo damacsan in dagaaladu ay noqdaan kuwo si toosa halkaasi uga taagan. Balse ciidamadan ayaa gebi ahaanba arrintaasi ka hortegaya, waxaana ay sheegayaan in haba yaraatee deegaanadaasi wax dagaal ama colaad aysan u ogoleen, islamarkaana ay soo qabanayaan cid kasta oo damacsan in dagaal ay ka horiso ama ay ka bilowdo deegaanada hoostaga ah degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa sheegay in amniga deegaanadaasi ay sugayaan, islamarkaana bulshada deegaanadaasi ku dhaqan mas-uuliyad iyagu ay ka saaran tahay. Marka la eego amarka guud ee ciidamadaasi halkaasi ku gaareen, waxaa lasoo warinayaa in uu bixiyey taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Nuuxtaan Ismaaciil, kaa uu sheegay in looga baahan yahay shacabka in amnigooda la sugo, islamarkaana laga hortago huwanta halkaasi ka dagaalamaysa oo baryihii dambeba dhibaato xoogan ku hayay shacabka halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa.
In mar kale uu si weyn u weeraray ninka lagu magacaabo Firdhiye ee hogaaminaya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Cabdimadoobe ayaa si toosa weerar ugu qaaday Firdhiye, waxaana uu sheegay in magaalada Muqdisho u shaqo tagay islamarkaana uu dhaqaale u doontay. Hogaamiyahan ayaa tilmaamay in muddooyinkii u dambeeyay dhaqaale xumo baahsan ay soo wajahday huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ciidamo boqolaal askari ah oo isagu uu hogaamiyay ayuu sheegay wax mushaara inaysan qaadan labadii bil ee u dambeysay. Waxa uu sidoo kale banaanka soo dhigay in looga baahan yahay huwanta iyo hoggaankeeda ninka Muqdisho ku maqanba in ay soo xaadiraan islamarkaana magaalada Laascaanood ay yimaadaan si ay u ogaadaan xaalka magaaladaasi ka jira iyo dhibaatada xooggan oo ay dareemayaan shacabka iyo ciidankuba. Ninkan waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu afgembiyo, waxaana Cabdimadoobe uu ku dhawaaqay in ninkaas haddii uu soo laaban waayo uu qaadayo tallaabo culus oo uu kaga hortegayo. Cabdimadoobe iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidanka huwanta ayaa muddooyinkii u dambeeyay u biratumanayay sidii ninkan Firdhiye lagu magacaabay uga saari lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdimadoobe waxa uu sidoo kale sheegay in warku garaadada beesha Dhulbahante oo ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, waxa uu kala hadlay ninkan iyo tallaabooyinka culus ee uu qaadayo, balse waxa uu sheegay in haba yaraatee wax jawaaba uu ka waayey islamarkaana uu aamusnaan keliya ugu jawaabay. Cabdimadoobe ayaa gunaanadkii waxa uu sheegay inuu weerar toosa ku qaadayo guriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ninka Firdhiye lagu magacaabo, maadaama uu sheegay inuu maaro u waayey islamarkaana dhaqaalihii ciidanka iyo guud ahaan huwantaba ninkan uu qaatay. Marka la eego tallaabadaas ayaa waxay muujinaysaa in Cabdimadoobe markan uu qaadanayo go'aan culus oo ka dhanaa huwanta iyo guud ahaan ninkan Firdhiye lagu magacaabo. Sargaalkan ayaana ciidamo badan oo boqolaal askariya waxa uu ku haystaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu ka mid yahay saraakiisha sida weyn u abaabuleysay colaadihii ka taagnaa gobolka Sool ee u dhexeeyey ciidanka huwanta iyo ciidanka Somaliland ee sida weyn halkaasi ugu dagaalamayay. Sargaalkan ayaa in dhawaalaba waxa uu khilaaf culus kala dhexeeyey ninka Firdhiye lagu magacaabo ee huwanta hogaaminaya, waxaana taasi ay muujinaysaa in ninkan mar kale uu soo laba kaclaynayo islamarkaana uu qaadanayo go'aan culus oo ka dhana ninka Firdhiye lagu magacaabo. Cabdimadoobe dadka yaqaana waxay ku sifeynayaan inuu yahay nin adadag islamarkaana dhowr jeer qaadanaya go'aano culus oo ka dhan ah ninka lagu magacaabo Firdhiye. Hogaamiyahan dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey inuu maleegay shirqoolo culus oo loo dhigay qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante, islamarkaana waxaa la sheegay in isaga xitaa uu ka dambeeyey dilkii magaalada Laascaanood loogu geystay abwaankii sida weyn loo garanayay islamarkaana abwaan Jaamac Kadiya Cilmi oo ka mid ahaa waxgaradka deegaanadaasi iyo haldoorka bulshada. Waxaana la sheegay in ninkan dhowr jeer uu sidan oo kale u abaabulay shirqoolo loo maleegay islamarkaana lagu dilay xubno ka mid ah waxgaradka gobolka Sool. Firdhiye ayaa iminka waxa uu dareemayaa cabsi xoogan, waxaana Cabdimadoobe uu ku hanjabay in uu weerar ku qaadayo guriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka deegaanadaasi naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ninkan uu yahay nin awood badan islamarkaana samayn kara haddii uu weeraro gurigaasi inuu kala soo baxo hubka, hantida iyo guud ahaan wax kasta oo yaala. Wixii warar iyo macluumaad ka soo kordha halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa ee nabadgelyo.